Almasxu cala alkhufayn, qofku markii uu musaafir yahay in loo ogol yahay khufka inuu masaxo 3 maalmood iyo 3 hameen. Khufku waan tegi doonaa insha Allah, axaadiistiisana waa tegi doonaa. Khufka xukumkiisu axaadiistiisu xadulmutawaatir ay gaarsiisan tahay, axaadiista ugu xooga badanaa kusoo aroortay. Nin taabiciyaha wuxuu yidhi 70 raawi ka badan, 70 saxaabi ka badan ayaan ka wariyey buu yidhi xadiidu lkhufi xadiidu lmasxi cala alkhufayn waa mashruuc. Laakiin khufka inaad oqoweysaa daran oo waxaan khuf ahayn inaad khuf ka dhigatid, taasaa dhiba. Laakiin almasxu cala alkhufayni waa xukmun haabitun binasi alaxaadiisi asaxiixati alatii tawaatarat can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista ugu xooga badanaa kusoo aroortay qofku markuu weysaysanayo xubnaha kale markuu soo dhaqo, meeshii uu lugaha dhaqi lahay inuu masaxo khufka. Sharabaadka kuwa la yidhaahdo ama maaragtay dadku sigisaanta u yaqaano ama iskaalshada, iyagu khuf maahan, khuf maahan. Waxaa jira khuf iyo jawrab iyo jurmuuq, saddexdaas waxaa afar ku ah sharabaadka. Sharabaada lagu yidhaahdaa luqadda casriga ah oo maaragtay carabtu ay isticmaalaan, sharabaad yaa lagu yidhaahdaa iskaalshooyinka. Marka khufka waa midka haragga maqaarka maaragtay biyaha iyo midna aysan ka hoos dusayn weeye. Jawrabka iyo jurmuuquna waa khufun fowqa khufin oo sii kala weyn, dhowr khuf oo la isdulgeliyey wey. Waxaa marka naska axaadiista uu kusoo arooray alkhufu almasxu cala alkhufayn wey, waa leather sockskaas muxuu ahaay iskaalshooyinka u eg oo aad moodid inuu iskaalsho yahay oo maaragtay maqaarka wey. Kaas weeye midka hadda la sheegayo oo la masaxay oo 3 maalmood iyo 3 hameen loo ogol yahay. Laakiin iskaalshooyinkan biyaha markii la taabsiiyo iska qoyaya oo biyihii ay gudaha u gudbayaan ma ahan khuf iyagu, yaan lagu khaldamin taas. Xukumkaasna xadiidku wuu ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa xadiidku khufka marka la masaxayo dahaaradu waa inay tahay alxadath alasqar, ama xadath alakbar waxba kama galo, xadath alakbar waxba kama galo ila min janaabatin. Waa kaas maaragtay saxaabigu tilmaamaya.